Ambasador Maxamed Maxamuud Xaaji Aadan iyo Xasan Waraabacadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa doorashadii 13-kii bisha ka dhacday dalka ku tilmaamay guuli soo hoyatay Somaliland, waxaana bulshada ugu baaqay ilaalinta amniga iyo ammaanka dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nidaamkaas aynu ku footaynay ee elektroniga ah ee qofkii indhihiisa lagu garanayo weli may soo gaadhin waddamada Yurub iyo Ameerika. Waxa weeyaan wax aad iyo aad loogu farxa ayay ahayd. Waxa aan u sheegayaa haddaba, maalmahan dambe waxaa muuqmuuqata inay dadka qaarkood muhiimadda uu foodkani leeyahay aanay fahamsanayn. Foodkani wuu ka wen yahay inaynu qof kursi saarro. Foodkani waxa weeyaan masiirka carruurteenna. Foodkani waa masiirka carruurteenna iyo shacbigeenna oo idil. Sidaa darteed waxaa waajib ku ah qof kastaaba inuu u soo sidii aynu u footayno si la mida aynu nabadgelyada u ilaalino.
Waxa weeye oon la hadlayaa waa maadaama aan dhallinyarada inta badan u ololeeyo, waxaan leeyahay maanta Somaliland uma baahnaa in aynu quruxdaa doorashada aynu haddana ku masaxno wax kale. Waxaynu u baahannahay madaxweynaha laynugu dhawaaqo ma noqonayo madaxweyne markaa xisbiya ma noqonayo, wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu u noqonayaa madaxweynaha min cidhif ilaa cidhif. Wuxuu u noqonayaa dhallinyarada, waayeelka, cid walba wuxuu noqonayaa liidarkoodii buu noqonayaa. Marka waxa weeye in aynu calamadii xisbiyada intaynu halkaa dhigno aynu la soo baxno calankeenii Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha laynugu dhawaaqo aynu garab istaagno, madaxweynuhuna inagu hogaamiyo shantaas sannadood si daacadnimo.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.